Su-aashaas adaan kuu soo celinayay, maxaad adigu ku qiimaysay?
Laakiin inay muuqataa fiican taas.
Caqabadaas way jirtaa, waa xaqiiqe in caqabadaas ay madaxda wasaaraddu xalkeeda ay raadiyaan. Dadkan wasaaradda ka shaqeynaya oo mushaharka qaadanayo, shaqaalaha dowladda ahna, dee waxa weeyaan in dadka yaa feeha loo soo geliyo oo dadka ay
Marka maxaa faa'iide ah oo ku jirta in macalin uu baxo, macalin kalena uu goobta yimaado?
Si kale u farsamaysay oo dowladnimo ah, waana wax loo baahnaa in ardayga la yidhaahdo khidmadda waa lagaa daayey oo si free ah lagu shaqeynayaa. Hadda Puntland oo kale maalinta Khamiista waa maalin waxbarasho, laakiin xiisado waxaa la dhigaa kooban, laba xiisadood, saddex xiisadood. Maalinta macallimiintuna waa gooya, ardayduna waa gooyaa, intooda badan waa gooyaa. Waa horumar ay wasaaraddu ku tillaabsatay, horumarkaasina dowladnimada iyo nidaamka iyo horumarku qayb ka yahay.
Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Galka Wareysiyada oo aad ka daawataan shaashada Horn News Network. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah aqoon-yahan Maxamuud Muuse Duceysane oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo shaqeeyey iskuulaadka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah. Maanta waxaanu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare macalimiintii ay dhowaan soo tababartay iyo waxa ay ka bedeli doonaan tayada iyo tacliinta ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa oon falanqeyn doonaa halka sano ee foundationka wasaaraddu ay sheegtay inay ku dari doonaan jaamacadaha ku yaala wadanka, ardadana la siin doono sanadkan isqoraya jaamacadaha. Ugu horeyn soo dhawow aqoon-yahan, kusoo dhawow Horn News Network.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan dhowahay, TV-gana uga mahadcelinaya wareysigaan la yeelanayo Horn News Network. Aad waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan idinkaga mahadcelinaya shaqada aa bulshada Soomaaliyeed u haysaan oo ah mataqaanaaye hadba mawduucii muhiim u ah bulshada inaad usoo bandhigtaan, hadba mawduucii as leedihiin bulshada ayaa u baahan in laga hadlo ama bulshada ayaa hadalheen mataqaanaaye uu ku dhex leeyahay inaad usoo bandhigtaan. Mar labaad waan idinkaga mahadcelinaya.
Aada u mahadsan tahay. Annagoo hore u galayna su-aalaheena, bal sidee u aragtaa macalimiintan ee wasaaradda waxbarashadu ay dhowaan soo tababartay, islamarkaana la geeyey iskuulaadka dowliga ah?
Runtii macalimiintii 3000 ahayd sanadkan ay wasaaradda waxbarashadu ay qaadatay oo la tababaray oo mataqana hadda tababarkii u dhammaaday oo la geeyey iskuuladii oo haddeertan shaqo bilaabay, xaqiiqdii waa horumar weyn oo waddanku gaaray. Waa horumar waktigiisii kusoo aaday baa la oran karaa in macalimiin mataqaanaa 3000 ah oo dowladdu ay lacagta siinayso oo iskuullada la geenayo ay lacag la-aan yihiin in loo soo tababaro. Waxay muhiim u tahay runtii hanaanka dowladnimada oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanu hiigsanayna inaan heerkaan iyo heer kasi fiican gaarno. Waxay kaloo muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed waxbarashadeeda, annagoo og awal inay jireen duruufo kala duwan oo diidaya in la helo macalin tababaran, in la helo macalin khibrad leh, in la helo macalinkii loo baahnaa. Macalimiinta marka waxay buuxin doonaan boos bannaanaa, waxay noqon doonaan macalimiin runtii waqtigoodii kusoo aaday, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda laga faa'iideysto. Sidoo kalena dhalinyaradii Soomaaliyeed oo waxbaratana waxay u noqonaysaa shaqo abuur. 3000 oo qof oo macalin oo la qaatay number weyn bay ka tarisaa xagga shaqada dhalinyarada, number weyn bay u tarisaa xagga miisaanka macalimiinta kusoo kordha weeye. Marka shaqo fiican oo la qabtay weye shaqadaasi, waana rajeynayaa tiro intaa ka badan in mataqaanaa la helo oo macalimiin ah.
Wasaaraddu waxay geysay iskuulaadka dowliga ahaa macalimiin, sida hadda aan adigaba aada sheegayso. Macalimiin ayaa la geeyey iskuulaadka dowliga ah ee dowladdu ay gacanta ku hayso. Macalimiintii hore u joogana shaqadii waa laga fasaxay ama shaqada way ka tageen. Marka maxaa faa'iide ah oo ku jirta in macalin uu baxo, macalin kalena uu goobta yimaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Macalimiintan runtii hadda lasoo tababaray waa macalin la hubo aqoontiisa iyo tayadiisa iyo tababarkiisa iyo shahaadadiisa iyo dukumentigiisa iyo khibraddiisa. Sababtay ku tahay macalimiin aada u fara badan baa booskaas soo codsaday, macalimiin aada u fara badan baa imtixaankii galay, macalimiin aada u fara badan baa mataqaana haray. Macalimiintan soo baxay waa intii ugu muhiimsaneyd inay macalin noqoto. Macalimiinta haddii lasoo qaaday, xuquuqna ay wasaaradda kuleeyihiin oo la geeyey iskuuladii, macalinka awal joogay sababo waxaa jira macquul ah oo la oran karo macalinka awal mataqaanaa booska macalinkan lagu bedelay, waayo macalinkan macalinkii ka mudnaa baa yimi.
Macalinka laftarkiisu hadda boosa ka baxay, shaqa la-aantaas iyo meesha laga fiirinayo saameyn weyn ma yeelanayso. Sababtay ku tahay kuwaan laftarkooda hadda la keenay 3,000 iskuulley kasoo tageen, macalimiinka ahaayeen, iskuulladii macalimiin bay u baahan yihiin. Marka macalin sidiisa banaanba mar walbaba waa loo baahan yahay oo isagu xoogaa, laakiin kuwan public-ga ah baa waxaa laga doorbiday in macalimiintan aan tababarnayn laga wareejiyo, macalimiintan mataqaanaa dukumentiga saxda haysan laga wareejiyo, macalimiintan qaab noocaasay ku dhacday maahane. Labada macalin lama kala dooran, lamana kala jeclaysan, lamana kala loomana kala eexan.
Marka la yiraahdo iskuulaadka dooliga ah waxaa laga dhigay lacag la-aan, sidaan ka warqabno, macalimiintana la geeyey, ardayda aqoontooda maxaa ay ka bedeli karaan macalimiintan?
Horta iskuulladan macalimiinta hadda la geeyey oo tababaran, ardayga waxaa soo saara waa macalin iyo maamulaa soo saara. Macalinkaas iyo maamulahaasi waxay ka turjumayaan aqoonta ardayga gaari doontay buu ka turjumayaan. Waana ognahay oo macalinku hadduu maadadiina yaqaan, tababaran yahayna, arday isagu dee wax ama si kale cillad kale ay ku timi maahe, laazim wuxuu soo saarayaa arday taya leh, wuxuu soo saarayaa arday aqoon ahaan u dhisan, wuxuu soo saarayaa arday bulshadii la jaan qaadi kara. Iskuulladan lacag la-aanta laga dhigayna runtii waa fursad loo baahnaa oo waqtigeeda kusoo aaday. Sababtay ku tahay xilliya waxaa jidhay macalin aan la helin, arday aan la helin, iskuulle aysan jirin. Marka maanta in la haddii la marayo macnaha in iskuulladii laga dhigay lacag la-aan, waa kaalin fiican oo lasoo gaaray. Way dhici kartaa markii ardaydu iskuulka ay ku bataan oo kale oo la yidhahdo iskuulkan waa lacag la-aan, inay arday badan soo codsadaan, dad badan ay yimaadaan oo aad halkaa tiro badan ay ka timaado. Laakiinse waxaa sida saxdaa waxay tahay in loo jaangooyo fasal walba inta fadhiisan karta, 25 arday, 30 arday. Ardayda marka fasalkaa fadhiisanaysa, macalinku arday ay controli karo inay tahay, arday mataqaanaaye fasalku uu ku filan yahay mataqaana inay wax ku bartaan ay tahay, arday isla jaan qaadi karto. Yacni xagga waxaan ka hadlayaa locationka inay noqoto. Wasaaradda taa inay xadiddo laga rabaa, maamulkana inay nidaamka ilaaliyaan baa laga rabaa. Sidoo kale waxaa muhiima, dadku waxay isugu jiraan dad lacag haysta oo ladan iyo waxay isugu jiraan dad mataqaanaaye poor family kasoo jeeda. Marka dadkaas iskuulladaas waxaan qabaa dadka mataqaanaaye loo xulayo ama la siinayo inay marka horeba ay noqdaan dadka danyarta ah, dadka mataqaanaaye soo barakacay ama gudaha ama meel kale hakasoo barakacaane, dadka waxa weeyaan guryaha aan lahayn, dadka saboolka ah, dadka noocaasa in muhiimadda la siiyo. Haddana in lagu xijiyo dabaqada kaloo ku xigta oo iyadana bulshada ah oo kuwaa ku xiga. Iskuulladan mataqaanaa lacagta oo qaaliga ahna, private-ka ahna, dee dadkan lacagta iska bixin karaa baa dhiganayo, iyadana saasay ku fiicanaanaysaa. Qualityguna marba haddii macalinkii laga taxadiray, ardayga qualitygiisu waa imanaya, iskuulka qualitygiisu waa imanaya. Waxaan laga arki doonaa imtixaamaadka la geli doonaa, laga garan doonaa.
Waxaa soo hadal qaaday in ardayda tayadoodu ay sareyn karto maadaama macalin tayadiisu sareyso la keenay. Ma la dhihi karaa dhicitaankii faraha badnaa ee ardada Soomaaliyeed ay dhici jireen waa la yareynayaa sanadkan?
Horta isbedel markuu yimaado, isbedelka marka u horeysa hore loogama arko. Tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan sanad, 2, 3, 4, 5, 6 buu qaadanaya isbedelku, waana meesha loo socdo in meesha la gaaro ugu dambeyn, oo meel si fudud marka hore looga tegaya maahan. Saad og tahayba, marba mar ka dambeysa dhicitaanka ardadu waa soo yaraanayey. Waxaana soo yareynaya, hadday noqon lahayd policyga wasaaradda uga degan in ardada kor loo qaado, hadday noqon lahayd iskuuladii oo iscanaananaya markay arkaan lambarka ardadooda inay aada u hooseyso, hadday noqon lahayd mataqaa macalimiinta laftarkoodii oo markii iskuulkan oo kale macalin uu maadadiisa lagu wada dhaco, macnaheedu waxa weeyaan macalinka ayaa ciladu ka timi, macalinka isna iscanaananaya. Waxaasoo dhan marka waxay sameynayeen isbeddel bay keenayeen. Isbedelkaasuna waa midka yareen doona in imtixaanka ardadu ay ku dhacaan. Taa waa midda. Midda kale waxay tahay, hadda xilligii ugu horreysay oo lasoo bilaabay, dhowr sana hadda laga joogo, waqti badanba lagama joogo, in imtixaan national la qaado. Marka waa dareemi kadhaa sanadada soo socdana inay yaraan doonaan dadka ardadu dhicitaankoodu. Arrinta kaloo jidha waxay tahay arrintan dhicitaanku, dee arday waxaa jira macalin kasta iyo juhdi kasta iyo iskuul kasta iyo tayo kasta la sameeyo dhicitaan aan laga waaban karin. Sababta ku tahay ardayga aan dadaalaynin, ardayga aan wax akhrisanaynin, ardayga mataqaana habeen maalinba banooniga ciyaaraya ama TV-ga daawanaya ama wax kale ku mashquulsan, ardayga dhicitaan lagama badbaadin karo. Laakiinse waa lala dadaalayaa in waddadaas uu haya laga soo leexiyo.
Kii soo baxayna waxay noqonaysaa inuu dhibco fiican uu keensado oo hore usoo baxo.
Wasaaradda waxbarashada, si gaara Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waxa uu sheegay in ardayda sanadkan u gudbaya jaamacadaha islamarkaana ka gudbaya secondary-ga la siin doono sanad foundation oo jaamacaduhu ay bilaabi doonaan. Sanadkaasi muxuu ku bedelayaa tayada ardayga waxbarashadiisa marka loo eego?
Ardayga jaamacadda dhiganaya, ardayga jaamacadda gelaya, wasaaraddu waxay sheegtay in sanad dheesitaan ah ama foundation loo sameynayo. Xaqiiqdii sanadkaasi ardada jaamacadda gelisa aad iyo aad bay ugu baahnaayeen, hadday macaahidda kasoo baxaan iyo hadday iskuullada caadiga kasoo baxaanba. Sanadkaasi ardayga jaamacadda wuxuu gaarsiinayaa heer uu jaamacadda la qabsan karo. Wuxuu ka dhigayaa arday jaamacadda u diyaarsan.
Sanadkan foundationka ah waxaa jira jaamacado hore u bixin jiray oo gudaha wadanka ku yaala. Dhowr jaamacadooda hore u bixin jirtay sanadkan foundationka ah. Ardaydii la siiyeyna ma aynaan arag farqi ay uga duwan yihiin ama difference u dhexeeya ardayda hadda la siinayo ama aan dhehe ardaydii ka baxday jaamacadaha. Maxay ku kala duwan yihiin marka foundationkii hore ee jaamacaduhu bixin jireen iyo midka hadda wasaaraddu ay sheegayso?
Wax badanay ku kala duwan yihiin. Mar waa marka koowaade, meesha aa ka tiri farqi badan oo u dhexeeya ma arag ardaydii foundationka qaadan jiray iyo kuwan qaadanin. Su-aashaas adaan kuu soo celinayay, maxaad adigu ku qiimaysay? Ma laba arday oo midna uu foundation soo qaatay, jaamacadaha ka soo qaatay, midna uusan soo qaadan baa aragtay? Waa mayaan u malaynaya. Laasim ardayga wax waa iska bedeleen foundationka qaatay, ardaygaa la mid maahan, maadooyin buu qaatay.
Laakiin inay muuqataa fiican taas.
Hadda muuqashadeeda maxaa lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaanayaa in cid qiimaysay ay jirto oo baaritaan samaysay. Waxaa lagu ogaanayaa inay labadii arday intay meel shaqo isugu yimaadeen oo kii foundationka soo qaatay oo kii kale ka saramaray ama ay sinaadeen. Saasaa lagu ogaan karaa. Laakiin wax iska soo laiska mataqaanaa suuqa iska ololaya ama laiskama maqlaya ma ahan. Marka horta waxa isbeddel waa jiraa oo waa khasab arday sanad la dhisayay, arday aan la dhisayn.
Wasaaradda waxbarashadu waxay sanadkii hadda, sanad waxbarasheedka hadda, ay dhaaftay lacagihii roll numberka ee ardada ka bixi jiray, lacagihii shahaadooyinka iyo lacag kasta oo dhanka wasaaradda ku bixi jirta, marka laga reebo lacago yaryar oo wasaaradda maaliyadda ku baxaya. Taas dadka Soomaaliyeed way ku ammaaneen marka loo eego wasaaradda. Laakiin wasaaraddu waxay sheegtay in ballan la qabsado ardaygu markuu shahaadada soo doonanayo inuu ballan qabsado. Ballantii linkigii laga qabsanayay waa uu xiran yahay haatan. Markii ardaydii ay tagaan wasaaradda, xarunta ay tagaanna, waxaa laleeyahay ballan ma qabsatay? Jawaabtu ardaygu bixinayo waa maya, kadibna waa lasoo celinaa. Caqabadaasoo lama dhihi karo waa ma jirta?
Runtii horta wasaaradda waxbarashada sanadkii lasoo dhaafay waxay horumar weyn ka sameysay inay ardaydii khidmaddii laga qaadi jiray oo shahaadada iyo ay ka dhaaftay. Runtiina waxaa la odhan karaa waa wax dowladnimada kusoo kordhay, sababta ku tahay wax horey loo khidmad awal loo qaadi jiray in la iska daayo oo mataqaanaa laga tanaasulo, macnaheedu waxa weeyaan meelo kale ayay wasaaraddu waxa weeyaan si kale u farsamaysay oo dowladnimo ah. Waana wax loo baahnaa in ardayga la yidhaahdo khidmadda waa lagaa daayey oo si free ah lagu shaqeynayaa. Waana meelo kasii fiican inaan hiigsanana waa rajeynayaa. Laakiinse waxa weeyaan sanad walbaba wuxuu leeyahay caqabadihiisana waa leeyahay, mata horumarkiisana waa leeyahay, horusocodkiisuu leeyahay, isbedelkiisuu leeyahay. Isbedelkaas marka dadku inay la jaan qaadaan horta aad iyo aad ay muhiim u tahay, hadday noqoto wax soo kordhay iyo hadday noqoto wax isbedelay iyo hadday noqoto wax culeys oo yimi, waqtigaa wata culeyska isbedelka. Arrinta tan ah waxa weeyaan ballanta la qabsanayo, page-ka laga qabsanayo, runtii saan filayo wasaaraddu marka ay go'aaminaysay in lacagta ardayda laga daayo, macnaheedu waxay ahayd howl ardayda u khafiifinaysay, naxariis baa ardayda loo sameynayay.
Arrintan kama
Arrintan haddeertaan wasaaradda waxbarashada ay samaysay oo ah in ardayda lacagtii laga daayo waa horumar ay wasaaraddu ku tillaabsatay. Horumarkaasina dowladnimada iyo nidaamka iyo horumarku qayb ka yahay. Waana ardadana lagu naxariisanayo, waxaa loo sameynayay naxariis iyo fududeyn iyo mataqaanaaye maamul daadejin. Hase yeeshee haddii ay dhacdo in caqabada ay jirto, waxaa la rabaa in caqabadii in laisla ogyahay oo la isla yaqaano. Hadda tusaale ahaan kale, page-ka wasaaradda waxbarashada saa sheegtay ayaa waxaa laga qabsadaa ballanta qofka wasaaradda ka soo qaadanaya shahaado. Page-kii laga soo website-kii
Meesha
website-kii laga soo qabsanayay mataqaanaa ballanta wasaaradda waa mar in badan waa xiran yahay. In badan waxaa weeyaan dadkii baa jaamgareeyey.
Arrintaa marka arrin dadkii wasaaradda doonanayey, shahaadada ka doonanayey, oo waalidka lahaa, oo macallimiinta lahaa, oo ilmahooda usoo qaadayey, oo mataqaana asxaabta lahaa, oo ardayga xataa shahaadada doonayay lahaa, caqabad weyn bay ku noqotay. Qof aan maanta transportation awoodin inuu wasaaradda tago saddex jeer, afar jeer, oo la yidhahdo ballan soo qabso, ballantiina xagga ka waayo, safar qofkii laga yaabo inuu meel kale u aadi lahaa, inuu isagu hooleeyahay laga yaabo oo shaqo kasoo tegay ama mataqaanaa safar u socday. Arrintaa runtii waa culeyska hadda ugu weyn ee wasaaradda waxbarashada ka jira. Waana rajeynayaa inay mataqaanaa madaxda arrintaas gaadho oo la xaliyo. Sababtay ku tahay, ardaygani waa kii wax la barayey oo loo naxariisanayey oo lacagta laga deynayey oo macalinka firiiga loo keenayey oo macalinka lacagta laga bixinayay oo iskuulka looga dhigay. Marka caqabadan marka hadday ku timaado, wixii marka wanaaga loo qabanayey meesha naaqus baa ka imanaya. Marka anigu marka waxaan ku talinayaa, caqabadaas way jirtaa, waa xaqiiqe, in caqabadaas ay madaxa wasaaraddu xalkeeda ay raadiyaan. Dadkan wasaaradda ka shaqeynaya oo mushaharka qaadanaya, shaqaalaha dowladda ahna, dee waxa weeyaan in dadka yaa feeha loo soo geliyo oo ay dadka si toosa ugu shaqeeyaan. Xataa waxaa jira oo xusid mudan dad aan website-kanba sida ballanta looga qabsada aan aqoonba, oo ay noqonayso inay qof baryaan iyo qof la hadlaan iyo qof kale su-aal weydiiyaan iyo waqti badan ay ku qaadanayso. Waalid waxaa jira ilmihiisii oo jaamacad jira oo waqtiga jaamacadda la xiri lahaa taagan, oo haddana shahaadadii ay bil iyo laba iyo saddex ay kadib dhacayso ballantaa darteed.
Sanad waxbarasheedka iskuullada publiga ee dowladdu ay maamusho waxaa lagu daray hal maalin oo khamiis ah oo sanad dugsiyeedka wax la baran doono. Maalinkaas bal ka waran, muxuu uga duunaan karaa iskuullada bareefadka ah ee shanta maalin la dhiganayo?
Wasaaradda waxbarashada waxay soo saartay go-aan ah in maalmihii wax la baran jiray oo Sabti ilaa Arbaco ahaa in maalinka Khamiista lagu daro. Go-aankaasuna go-aan wuxuu noqday wasaaradda ka soo baxay. Saas sheegtayba, iskuullada qeyb baan weli go-aanka hirgelinin. Marka su-aal baa ka dhalanaysa horta, waxaa weeye maalinta Khamiista in maalin waxbarasho laga dhigo ma faa'iidaa laga helayaa mise faa'iida daraa laga helayaa? Maxay ardada usoo kordhinaysaa? See ku suurtagelaysaa? Waxaan ognahay ardaydu maalinta Sabtida iyo maalinta Arbacada inay isku si wax u baran. Maalinta Sabtida xiisadaho dhan waa dhammaystiran yihiin, maalinta Arbacadana xiisadihii waxaa weeyaan Khamiis iyo Jimcayo baa soo dhawaatayo, waa galabgalab weeye. Marka taa waxaa waktigaa ka dhigaya inay maalinta horena saa activitieska lagu bilaabo, maalinta dambana saa lagu daalo. Waxaa xusid mudan marka in laga fakaro, la isweydiiyo, gobolka Banaadir meelo kale aad u kala fog yahay. Iskuulkii marka maalinta Khamiista markii la yimaado, ma shanta xiisadood baa la qaadanaya mise waxaa la qaadanaya saddex xiisadood mise laba xiisadood? Haddii la yidhahdo shanta xiisadood baa la qaadanaya oo maalintii Sabtida sidii loo shaqeynaya baa loo shaqeynaya, culeys bay ardayda ku noqonaysaa. Arday shanta maalmood wax baranayo, labada maalmood dhisanaya, culeys baa horta kaga imanaya. Waa qodob koowaad. Waa qodobka labaadee, haddii la yidhaahdo laba xiisood ama saddex xiisadood baa la qaadanaya, labadaa xiisadood iyo saddexdaa xiisadood oo Khamiista la qaadanayo miyayna ku qurux badnayn in Arbacada iyo Sabtida iyo Talaadada lagu dardaro oo 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo halkaa lagaga buuxbuuxiyo? Waa midda saddexaadee, hadda Puntland oo kale maalinta Khamiista waa maalin waxbarasho, laakiin xiisado waxaa la dhigaa kooban, laba xiisadood, saddex xiisadood. Maalinta macalimiintuna waa gooya, ardayduna waa gooyaa, intooda badan waa gooyaa, waayo waaba lagu talagalay. Ardayga Khamiista gooyana la dembi maaha ardayga Sabtida gooya. Marka haddii marka iyaga marka taas marka iyaga waxay ugu sahlaysaa dhulkaas dee degaamadii iyo waa isku dhow yihiin iskuulka iyo ardayga. Agalkan arday baa ceelasha biyaha iskuul ku yaalla mataqaanaa Kaaraan kasoo aadaya. Marka xoogaa ardada culays bay ku noqonaysaa, nasashadiina meeshii bay ka baxaysaa. Wax badan oo haddeertaan tayo ay soo kordhinaysaa ma jidho. Tayada marka xaggaa laga raadinaya, waxay ku ficnaan lahayd in laga raadiyo in maalmahan kale ardada si fiican loo dhiso oo xataa xiisado dheeriya lagu daro, galab la soo celiyo, qaab kale loo maareeyo.
Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijkeenii Galka Wareysiyada oo aad ka daawataan shaashada Horn News Network. Maanta waxaa marti inoogu ahaa barnaamijka aqoon-yahan Maxamuud Muuse oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo sidoo kale macalimiinta Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay Maxamed Xirsi Axmed. Intaan ku kulmayno barnaamijkan iyo toddobaadka dambe, sidaasi nabadgelyo.